Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Maalin wanaagsan aan leeyahay. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka u dhexeeya fanaaniinta dibadda joogo, dagaalkooda iyo buuqooda, Abukar Mahdi iyo kooxaha kale marka hore wada shaqeyn jiray balse hadda kala go-ay. Barnaamijkaas wax badanaa fiiriyo, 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 fiiriyo. Waxaas dhahay xoogaa in laga hadlo ma fiicno, laakiin maanta meel aan uga hadli karo oo wacyigelin dadkana anfacayso uu taagan yahay. Inkastoo aysan fiicnayn qofka biniaadanka in dumarka sidooda banaanba waxay ku fiican yihiin in xuquuqdooda aan lagu tuman oo xuquuqdooda la iska ilaaliyo. Qof kastoo bini-aadan wuu ku fiican yahay xuquuqdiisa in la ilaaliyo, sababtoo ah dadka markay wada shaqeyn ka dhexeyso waxaa wanaagsan in ay isxaq dhowraan, isxushmeeyaan. Haddii xataa wada shaqeyntaas ay dhammaato, waxaa loo baahan yahay dadkaas inay noqdaan dad walaalo ah oo aan ku kala tegin wada shaqeynta ka dhexeysay oo ku kala tagay oo aysan gaarin sheekadoodana xumaan iyo cay iyo in la iscaayo iyo in la is aflagaadeeyo. Meeshaan social media la mar haddii social media wax lasoo dhigana, waxay waa buunbuunayaan, way sii faafayaan, waa lasii weyneynayaa. Dadkoo dhanna waxay jecel yihiin xumaanta inay faafiyaan. Fiiri hadda sida kasoo qaad qofka markii uu haddii Ilaah ku roon yahay wax wanaaga sheegayo kaleete, wacyigelin oo kale wado qofka, qofkaasay subscribe fiican lama siinaayo, lama daawanayo, lama fiirinayo. Balse qofka qof hadduu markale qof kala caynayo, laba qof is caynaysa camal, wayba jecel yihiin dadka. Shaydaan ma ku shaqaysanaya ma aqaan in ay dadka buuqooda buunbuuniyaan, ay daawadaan. Qofkaas waxaa laga yaabaa qof isqaawiye hadduu yahay oo qaawanaan uu soo dhigo in dadkii laag badan ay siiyaan, daawadaan. Marka adduunyo oo waxaan joognaa yaab leh. Marka waxaan rabaa aniga dagaalka intiisa ugu fiican inaad horta dagaal sidiisa banaan ma fiicno, laakiin wuxuu fiicnaadaa markii la dhaho wacyigelin, labada qof ee isdagaalsan ama dhowrka qof ee isdagaalsan la heshiisiiyo, la dhexgalo, laysla hadlo. Qofka hadduusan xataa hor imaanin labada qof uu isku keenin, xataa qofka banaanka intuu joogo ka dhaho yaqa bogooda barcada la isku mariyo, hala heshiisiiyo, ama u dhaho hala heshiisiyo kale, qofkaas wuxuu sameeyey wanaag, samafaluna ka hadlay. Marka waxaan rabaa Abukar Mahdi iyo kooxdiisa Xujo ee ka tagtay ee isku dhaceen dagaalkooda ka dhexeeyay in aan ka hadlo. Dadka wanaaga uga soo falceliyay ama ka jawaabay waxaa ku jira dad waaweyn oo hadda xagga jooga, gobolada waa beri ka tirsanaa, sida Fenus Sheekh Daahir legend, Marisa Carbon oo kale, Amara Cali Shoobar oo kale, fanaaniin waaweyn ku dhex jiro. Marka dagaalkan u dhexeeyo kooxdii Abukar Mahdi iyo Abukar Mahdi, maxay ka dhaheen fanaaniinta xagga jooga ee waaweyn sida Marisa Carbon oo kale? Ila daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta meeshaan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed. Marka xiga, shacabkaygiio waa idin wada jecelnahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay in kooxdeennii cawada ee aan iskugu imaano quruxda badan le meeshaan wada fadhiyaan, aan wada dhannahay. Yaa horta farxadda.
Marisa waxay ka mid tahay, aniga fanaaniin Soomaaliyeed ay ii wada yihiin, laakiin Marisa hadda waxay ka mid tahay kooxda Abukar Mahdi ee u shaqeysa waqti xaadirkan, sida ay sheegayso. Eedasaano jeceshaan kuu jecelnahay, fanaanad qaran, fanaanad Soomaaliyeed. Aan ku socono.
Haddana ma soo koobi karo, maadaama wax kasta sharci ay leeyihiin, in annaga wadankii aan ku nooleen inaan ka register garaysannahay.
Maris Carbon waxay sheegtay in Abukar Mahdi kooxdiisa cusub hadda la rajiiskareeyey, macnaha wadanka ay joogaan laga rajiiskareeyey ee la ogaaday inay yihiin dad jiro oo shaqeynayo.
Ma la soo koobi karo, maadaama wax kasta sharci ay leeyihiin, in annaga wadankii aan ku nooleen inaan ka register garaysannahay. Tan xigto waxa waaye shaqada aan annaga shacbi weynaha u hayno, annaga iyo Ilaahayaa og, waa shaqo adag. Yaa mas-uuliyadaan naga saaran dadkeenna Soomaaliyeed. Maxaa dhacay dhe? Waddankaa markaa annaga qaxi imaanay, waana la caawiyey, guryaana la dejiyey, ilmaheena iskuulo free aa la siiyey. Marka annaga dadkeenna waxay xaq nagu leeyihiin lacag aan siina haddaan haynin, inaan annaga waxa annaga fankeenna iyo waxa annaga nahay yaa inaan ugu dadaalno oon ku wacdigelinno. Taa xigta, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horta annaga qof dhaqaalana siisa ma jirto. Waddankiisa ninkii ka tago walwalba horo walbahaarna ka dheer. Waxa waaye annagaa ismaalgelino, annagaa wax kasta samayno. Daas waay aa magaca loogu bixiyey Gurmad waa isku gurmanay, annagaa isku imaanay, gabdhaheenna, wiilasheenna, muxuu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo Abuukar specially.
Ana xataa ma arkin Abuukar Maadi oo saashada intuu kasoo muuqdo hadlayo. Intaan dood loo haysto, dacwo loo haysto, la caynaayo, inuu qaladka gala gabdhaha la sheegayo. Kule wixii jira Ilaaha og, iyagana way is og yihiin. Inkastoo jecleen gabdha in la xumeeyo, haddana inuu kasoo jawaabay ahayd Abuukar Maadi, uu ka hadlo, uu dhaho aniga qaladkaas ma gelin. Hadduu aamuso, dadku waxay aaminayaan inuu isaga qaladka sax yahay oo laga tabanayo. Maris Carbon, hore ugu sii socono.
Nin lamida intaa aniga fanka ku soo jiray, nin intaas shaqaynaya ee dad isku keenay waa yar tahay. Waxa waaye wax kastana sabray u baahan tahay. Labada qofood markay isku qabato, wax isqabtaan, saas la isku qabto oo waa lagu kala ordaa maaha. Wax kasta sabray u baahan tahay. Hooyadii aabbaha isdagaalaayo, gabadha iyo cunugaa isdagaalaayo, diriskaa isqabsanaayo.
Waa xaqiiq, carab iyo ilkaa isku dhow, ninay naagtiisa isqabto, hooyo iyo carruurteeda isqabto, dariska iyo dadka isla deganaa isqabto. Eedisay sheegta runteed waay Maarisa. Dadku ma aha midii isma gelin, meydna ma yaalo. Marka waa wax walba inay limit lahaadaan. Waa ku raacsanaya Maarisa Carbon.
Banaanka markaa baxda shaqadaas la isku qabsanaayo, laakiin waxaa jirto in limit la leeyahay. Meeshaa midii ma la isgelinin, waxba ma la xun ma la samaynin, inaan isku sabarno. Walaalahay dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin jecelnahay, idinkaa idin taagannahay, qaboobaa idinku shaqaynaynaa, kuleelaa idinku shaqaynaynaa, fanaaniintana sidaasoo kaleento. Marka aad iyo aadaan idin jecelnahay, we love you saa.
Maaris way ooysay wala anay oohin iga keento. Waxaa dhibaayo fanaaniinta isheeseysto oo isdagaalayo aa dhibaayo, maadaama ay tahay qof weyn oo qarankan wax badan usoo shaqeeyey. Waxay taqaanaa dadnimada iyo walaaltinimada waxay tahay. Dadka wada shaqeeyey way iskaga xaq badan yihiin dadka isla dhashay, because waxay iskaga xaq badan yihiin maalintii oo dhan way wada joogaan, maalintii oo dhan ilaa habeenkii guryahooda ay ka aadayaan way wada joogaan. Maadaama ay wada joogaan, way iskaga xaq badan yihiin dadka kaleete marka.
Thank you, aad aa umahadsan tahay fanaanadeena masraxa, aad iyo aad Mariisa.
Maahan joy, waxaa maanta markaan tiyaatarka joogi jirnay 45 habeen dadka safka ayaa noogu jiri jira. Faynus Sheekh Daar markhaatiyay ka tahay. Yaa meeshaan annagaa soo aruursanayno, baabuurra albaabka noo aali jireen. Haddana annagaa wax kasta meel kasta ka soo ordayno. Aniga hadda hal saac iyo baraan jidka kusoo jira aan soo socday. Qof kasta sidaasoo kaleeto. Marka aan iscafino walaalayaal, waa is wada jecelnaha. Ilaahay waddankeena annaga inoo wada tagna Allah noo wada kaso. Ilaahaan ka baryaynaa, u duceeya waddankeena, ilmaheenna u duceeya, dadkeena u duceeya. Yaa Ilaahay inuu khayrna wada siiyo, kulligeenna isku wada imaano, inaan is wada jeclaano, la isku sabro. Waddamada Yurub waxay ku gaareen heerka waa sabarka. Sabar markaa sabartid, wax unaa faa'iidaysanaysaa, wax unaa kuu soo baxaayo. Marka waan wada mahadsantihiin idinkana. Thank you inta soo organisaaraysa walaashay Qadro oon gurigeeda iskugu imaanay oo annaga xooggeenna ee aad iyo aada u mahadsantahay Qadro abaayo macaan, adigana garabkeennaa tahay. Jasaaka Allahu khayr abaayo. Saasoo kale idinkana waa idin wada jeclahay kuwaxdeeda.
Maariisa Carbon wallaahi iyadana way oysay, anna way iga oysiisay. Waxay hadda u baaqaysaa dadka isdagaalay: heshiiya, iscafiya, walaalaatiin, idinkaa soo wada shaqeeya, dadku waa iskaga xaq badan tihiin. Walaaha warka ay sheegayso waa run, hala qaato dadka idinku waaweyn waanadooda. Weli waa kusii soconaynaa. Haddana waxaa lagu soo dhaweynayaa mikrofoonka Faynuus Sheekh Daahir.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaa maamada fanka, Maama Faynuus Sheekh Daahir. Ku soo dhawo, maama.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan fanaaniinta halkan isugu timid oo dhan, kooxdayda quruxda badan waan salaamaya. Bal horta marka ugu horeysa, mar labaadkana waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Kamboon ilaa Raas Casayr dadka ku nool baan salaamaya, kuwa qurbaha jooga, adduunka afartiisa dacalood meeshay Soomaali joogto. Ilaahay waxaan uga barinay in Alla ku ammaano yeelo, inuu Alla ku ammaano yeelo. Wax allaala wixii anigu aan sheegi lahaay oo dhan Mariisaa sheegtay, wax kale oo loogu noqdo ma jirto. Laakiin anigu qodob baan ka hadlayaa keliya. Qodobkaan ka hadlaya waxaa weeye kooxdan Gurmed Kumayna imanin gurmad ciyaar. Dhib baanu u marnay, dhib badan baanu u marnay, waanu u rafaadnay. Waxaanu intaana u rafaadaynay. Maalin baa gabadh yar oon ayeeyo u bahay waxay nal daartay. Markaasay igu tiri, "Ayeeyoy, waddankiina nal miyuu leeyahay?"
Haa, gabaryada ayeeyo ahaa nal daartay tiri. Na waxay tiri, "Wadankiina ayay nal ma leeyahay?" Wadankeena inuu nal leeyahay in kalaba waxaa waaye ma oga cunugteeda.
Bay igu tiri, ilin baa igu soo istaagtay, waayo ilmahaas ma u garanayaba waddanka wuxuu yahay. Marka waan fakarnay, waxaan idhi, maxaad Soomaali wax badan baad Soomaali aad wax u qabatay, wax badanaad adduunyada u gooshtay, wax badanaad meel walba tagtay. Maanta adigoo qaxooti ah oo gaajaysan baa Ingiriis ku soo dhacday. Waxaa lagu siiyey guri iyo waxaa lagu carruurtaadana meeshaas wax ka qaadaa lagu yiri. Maxaa kale oo bal aad soo kordhisaa intay naftu kaa baxaysa? Maxaad soo kordhisaa? Waxaan idhi, waxaad soo kordhisaa bal ummaddan Soomaaliyeed ee daawanaysa, muxuu ahay, Hindiga iyo Turkiga daawanaya, bal carruurtan yaryaro ha gartaan inaad dal leedihiin oo dad leedihiin oo ummad aad tihiin. Sidaa awgeed baan horta kooxdan ku aas-aasnay. Kooxdan kulligood mid mid ka dhaca male. Kooxda inta halkaa fadhida nin nin ka dhaca male. Nin nin ka dhaca male. Saasaanu isu haysanaa, garbahaanu is haysanaa. Waxaan bini aadanaa layahay, bini aadan waa la iska khilaafi karaa. Ma dhahay carabka iyo labada daan baan isqaniinaya, laakiin waxaanu ku dadaalna oo in barsoon anu ku dadaala inaan qof kasta intaan gurigiisa ugu tago, inaan la hadlo, inaan dhaho, saa ma aha, hebelow, sidan ma aha.
Waa sax, waa dad weyn, waa dad waaweyn, waa dadkii fanaaniinta ugu waaweynaa, waa dadkii ku dhex jiray dhalinyarada hadda fanka ku jirta iyo dadka kaleete. Marka way ku qasban yihiin inay dadka guryahooda ugu tagaan, ay dhahaan, "Maxaad qabtiin? Maxaad tabanaysaan? Sidaan maaha." Inay kala dhex galaan waajib saaran waay. Waa sida annagaba sameyn lahayn.
Hebelow, sidan ma aha. War maxaynu isku haysa? War waxbaynu dad bay ummad dhan baan mas-uul ka noqonay. Magacii Soomaaliyeed baanu aynu intaan saa u qaad madaxa ku duubanay. Waa inaan muxuu ahayta isu samirno. Ummaddu waa isu samirtaa, ma garatay? Marka anigu wixii kale ee dee bahalkii ahaa iyo waxaas iyo waxaas Mariisaa dhammaysay, Mariisaa dhammaysay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dadkaygiiyo dad kale ma lihin. Aniga America waa noqon kare, Ilaahay igama dhigin.
Walaahi waa runteed, dadkaygiioo dad kale ma lihin. Aniga America waa noqon kara, laakiin Ilaahay ma iga dhiginay tiri. Soomaaliyaa nahay. Marka Soomaali Soomaali loo waayo, maxaa loo hayaa? Iswalaashada, wallaahi iswalaashada.
Soomaali buu Ilaahay iga dhigay. Ummadayda Soomaaliyeed waan jeclahay, iyaguna way i jecel yihiin. Marka waxaan leenahay, waanu idiin dadaalaynaa, idinkuna na booriya oo na muxuu ahay dhiirigeliya, oo waanu saasaan u soconaaye na riixa. Taasaan idin leenahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waanu idin jecelnahay.
Aada iyo aad Faynuus Sheekh Daahir iyo Marisa Carbona booska laga rabo way kasoo baxeen. Runtii aniga intaan dhihi lahay dheheen fanaaniinteena, marna aniga eedooyinka waa Hobolada Waaberi. Eedda aadaan idin jeclahaa idin leeyahay. Anigana fanaaniinta Soomaaliyeed magaca ay sheegtaan meel walba ay joogaan, dadkeena waa jecelnahay. Waxaan aniga dhihi lahaa Nimco Axmeeb ahaan, haddiiba warkeyga inta la qaata la maqlay, fanaaniinta ha heshiiyaan oo buuqa ha iska daayaan oo isqabqabsiga ha iska daayaan oo iyagaa isla dhasho walaalo ahee intay heshiiyaan wax soo saar ha samaystaan. Dadkoodii waxay kusoo kordhiyaan siday awalba wax ugu soo kordhi jireen. Dadkoodii ha tusaan in Soomaali weli ay nooshahay, ay wax samayn karaan, wax jili karaan, wax matali karaan. Horeyba waa looga bartay. Marka buuqooda magaalada iyo adduunka ku faafaya waxaa igala fiican ani in ay heshiiyaan. Waxaan dhihi lahaa marka aniga dhexdooda Allah heshiisiiyo kulligood inay hal meel iskugu imaadaan, maadaama ay kooxyo badan kala samaysteen. Hadda sida ay sheegayan iyaga kooxdooda Gurmadaa lahaa, kooxooyin horena way la lahaayeen. In kooxyaashooda dhan ay isku imaadaan, ay hal meel iskugu keenaan, ay heshiiyaan. Ilaahay ha u kaso. Waa idin salaameynaa dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official. Waxaa idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.